Iiraan ayaa bartilmaameedyadeeda ku dartay saldhig militari oo ku yaala gudaha Soomaaliya, Maraykankuna uu leeyahay. Xaaladda laga soo werinayo saldhiggaasi militari iyaa ku sugan halkaasi shacabka Soomaaliyeed oo cabsi xoog leh muujinaya. Waxaan rabaa xog ku saabsan arrintaa inaan kula wadaago daawada iyo saldhiggaa faahfaahin ku saabsan. Si lamid ah waxaan rabaa inaan kula wadaago war ku saabsan xildhibaanada beesha Daarood oo maanta laga celiyey gudaha caasimadda Muqdisho. Haddaba maxaa ka socda garoonka xilligan oo afurka kadib ah? Xogo ku saabsan arrimaha ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhawow, halka waa Runta Wararka. Shacabka Soomaaliyeed ayaa wajahaya cabsi xoogan kadib markii Iiraan ay ku dartay bartilmaameedyadeeda saldhig militari oo ku yaala gudaha Soomaaliya, gaar ahaan Belidoogle. Iiraan waxa ay si xoogan u weeraraysaa dhammaanba saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay daafaha caalamka. Jabuuti waxay ka mid tahay meelaha sida weyn isha loogu hayo, waxaana ku yaala saldhigga militari ee ugu weyn qaaradda Afrika Maraykanku ku leeyahay. Marka laga soo tago Jabuuti, Soomaaliya waxay ka mid tahay meelaha militariga ama saldhigyada militari uu ku leeyahay Maraykanka, gaar ahaan halka loogu yeero Belidoogle oo ay joogaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka Danab oo si gaara gacanta ay ugu hayaan ciidamada Maraykanka. Saldhiggaasi agagaarkii waxaa ku sugan dad fara badan oo shacaba oo Soomaaliyeed oo xoolo dhaqato iyo dad kale isugu jira. Xogtan markii ay soo baxday, dhammaanba wadnaha ayaa farta lagu wada hayaa, waxaana macquul noqon karta ayaa la leeyahay in Iiraan ay bartilmaameedsato dhammaanba saldhigyada loogaga shakiyo in Maraykanku uu halkaasi ka wada howlgalo. Laakiin saldhiggan kuma soo degaan diyaarado caalami ah oo kuwa duqeymaha geysta, hase yeeshee saldhigow saldhig ma tahay unbay Iiraan markan bartilmaameysanaysaa, waana cabsi xooggan oo hadda soo wajahday dowladda Soomaaliya. Ilaa iyo hadda waa aamusan tahay, waxaana loo fasiran karaa haddii hadalkeedu u caddaado in Iiraan ay soo xasuusato saldhigga militari ee ku yaala gudaha Soomaaliya. Si hadda aan bartilmaameed number one loogaga dhigan, dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ma aanay cambaareen mana taageerin dhan labada dhan ee ishaya ilaa iyo hadda. Dagaalkuna waa uu socdaa. Saldhigyada militari ee dhammaanba Soomaaliya ku yaala halis ayay ku jiraan ee Maraykan leeyahay. Ma qabtaa daawada in saldhigga militari ee Maraykanka Soomaaliya in albaabada laysugu laabo si shacabka Soomaaliyeed amni ay u haystaan, dhibaatooyinka caalamkana aanay usoo gaarin? Aragtidaada qaybta commentiga waa nagula wadaagi kartaa. Dhanka kale, xildhibaano u dhashay beesha Daarood ayaa maanta laga celiyey garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyaga oo ku wajahan magaalada Garoowe ee maamulka Puntland. Keliya xildhibaano ma ahane, shacab fara badan oo Garoowe ku wajahnaa ayaa garoonka Aadan Cadde lagu xayiray, waxaana ilaa iyo gelika dambe ee afurka sidaad ujeedaan meesha ku afurayaanba ay soo gaareen. Garoonka hortii ayaa lagu afurayaa, bannaanka waay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sheegeen xildhibaanadu in si qaab qabiil ah loo bartilmaameedsanayo, nafahoodana ay cabsi ku jiraan oo ay ka cabsanayaan. Xildhibaan Saadaam oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka oo aan aniga wareystay ayaa si shaksi waxa uu iiga sheekeeyey in dharcad lagu hareeyey, xaaladooduna halis ay tahay. Xildhibaanka ayaa sidaa u hadlaya, bal codkii wax yar ila daawo. Xildhibaane, cidda diyaaradda soo celisay ma madaxweynaha mise waa cid kale?
Amar madaxweyne kusoo socota, amar madaxweynaha lagu soo celiyey diyaaradda, madaxweyne Xasan Sheekh amar siiyey.
Haye, waa xildhibaanka oo ka hadlaya xaaladaha hadda ay ku sugan yihiin. Dhanka kalena, Puntland ayaa gebi ahaanba mamnuucday diyaaradaha Daalo Airline ay tegi jiray Puntland kadib markii ay socdaal kan baajisay. Mana jiro ilaa iyo hadda hadal ka soo yeray dowladda Soomaaliya, marka laga reebo xildhibaan muxaafid ahaa, Xildhibaan Ilyaas oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug ka soo jeeda ayaa si weyn u dhaleeceeyey dowladda. Uu yidhi haddii arrintan ay dhab noqoto waa arrin mugdi leh oo muruga leh ayuu leeyahay dhabaha ay dowladdu qaadayso. Wararkan waa wararka ugu dambeeya daawada xogaha kasoo kordha saldhigyada militari ee Soomaaliya ku yaala. Halkan ayaan idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka si sheergareeya, saaxiibadiin gaarsiiya. Aad baad u mahadsantihiin. Ila daabo xildhibaanadan hadlay maanta iyo shacabkii Soomaaliyeedba. Xildhibaane, cidda diyaaradda soo celisay ma madaxweynaha mise waa cid kale?
Amar madaxweyne kusoo socota, amar madaxweynaha lagu soo celiyey diyaaradda, madaxweyne Xasan Sheekh amar siiyey.
Haye.
Ma bixi karaan buu yidhi xildhibaanada iga aragtida duwan, deegaankoodana ma aadi karaan, deegaan doorashadooda iyo dowladda ay ka yimaadeenna ma aadi karaan, waa inay Xamar iigu jiraan. Hadda amnigaygaan u baqaynaa, wiilal dharcada baa lasoo tumay arliga, waxaan khatar dareemaynaa, amni baan dareemaynaa.
Waa tahay, hadda xaggee ku sugantihiin? Ma eelaboorka mise meel kale?
Diyaaradda gudaheedan ku suganaa, diyaaradda ma waa diidanaa kadib. Marka waxaan dareemaynaa khatar weyn baan dareemaynaa, sababtoo ah ma garan karno sababta maaragtay baabuurtayadii naga maqan, guryahayagii aan ka nimi leeyahay airportka soo dega, ma garan karno, oo ciidamada dharcadda loo soo geliya airport, ma garan karno. Marka nafteeda u baqaynaa walaal.
Laakiin waxaa jirta xog kale oo ah in diyaaraddu cilid ay ku timid oo la habeenayo oo aanay dhibaatada hadda aad sheegaysa aanay jirin.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Diyaaradda waa noo sheegay qolada diyaaradda, pilotka waa noo sheegay.
Soo kala wareeg baa la amar baa la siiyey.
Waa tahay.
Wax ciladana ma jirin.
Marka dhowaan waxaa ka baxay gudaha magaalada Muqdisho madaxweynaha Puntland iyo wafdigiisu, wax celiya ma lahayn, xildhibaano mucaarada ku jiray. Waa maxay waxa sida gaarka idinku laydinku birtilmaameysaday?
Annaga walaal fiiri, magaaladan checkpointiyada waana laga xiray, magaalada meeshaan rabno ma mari karno, baarlamaankii waana laga xiray, aragtiyada ma sheegan karno, hoteeladii ma tegi karno. Haddana waxaa ku soo darsoomay in la yidhi ma safri kadhaan.
Tiri ahaan imisaa gaaraysaan xildhibaanadiina?
Walaa xildhibaanadu waa badan yihiin, senataro iyo xildhibaano waaye, waa badan yihiin. Tiradooda dusha kamaayo.
Marka ma reer Jubbaland keliya mise waa reer Puntland iyo reer Jubbaland isu wataa?
Maya, hadda diyaaradda inta saaran waa reer Puntland waaye, Garowe diyaaradda socota.
Waa tahay. Kaasi waxa uu ahaa xildhibaan Saadaam oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya oo hadda ku sugan diyaarad ku xaniban garoonka Aadan Cadde. Aad baad u mahadsan tahay, xildhibaane.
Maanta oo ay tahay bil Rabadaan, 12-kii bisha Rabadaan lagu jiro, shacab tiro badan iyo xildhibaano ka soo jeeda maamul goboleedka Puntland baa waxaa lagu celiyey hawada, waxaa laga soo celiyey daqiiqada iyagoo u jira Garowe. Taas waxay ku tusaysaa damiir xumada iyo dulqaad la'aanta xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Somaliland hore u qabtay meydadka hawada laga celin jiray oo la odhan jiray e visa u sameeya, dad shicibabaa airportada lagu celin jiray. Sidaan wada ognahay, Jubbaland waxaa saarnaa cunaqabatayn xagga hawada oo ilaa hadda Doolow saaran. Dhibaatada uu ummadda Soomaaliyeed iyo shacabka masaakiinta uu Xasan Sheekh ku hayo, waxaan leenahay ka waanto, wakhti badanna kuuma hadhin. Waxaanay dhibaato ku tahay adigay ku tahay Jubbaland iyo Puntland iyo Somaliland toona dhib uguma geysanaysid.
Maaha hawadii iyo siyaasad iyo wixii dadka ka dhexeeyeen Xasan Sheekh dadka dalka u afduuban yahay bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa dictatornimo meesha ugu dambeysay muujinaysaa in muwaadin Soomaaliyeed iyo muwaadiniin Soomaaliyeed 300 ah ee iyagoo degi raba landing samaynaya in la soo celiyo oo risk la geliyo noloshooda way muujinaysaa. Marka Xasan Sheekh annaga hana afduuba, hana khasba waaya. Awalna waa diideen waxaan dastuurna khasab waa diideen. Dalka noocaas buu rabaa inuu dastuur iyo xoog bal annaga intuu muxuu ahay baalkaysto gacantaan u taagan khasbaa nagu afduubo. Annagu waxaan waa diidanahay, horeyna waa u diiday, deegaanadaan la tashi ku soconnay.
Diyaaraddu marba dhinacay rabta loo rogayo, de wax qalad baa jira, soo maaha? Qalad baana saana waa qalad. Madaxweynaha federaalka wuxuu sameynaya waa wax khaldan hadda ma leenahay.
Adi maxaa ka baaqatay? Maxaa dhib kaa soo gaadhay socdaalka?
Aniga carruurtaydi baan ka baaqday. Boosaasaa lagu qoray, Boosaasaan waayey, Garow waa lagu soo qoray, Garow haddana dib baa noola celiyo. Hadda saacaddu maxay maraysaa? Saacaddu hadda maxay maraysaa? De waay marka waay annaga miya ayagu gadanahay? Annagu madax miyaa nahay? Waa shacab baan nahay. De walaal, maba la joogi karo, annagu diyaaradda kama degno.